Faysal maaha nin siyaasi ah oo han madaxweynenimo. Faysal, waxaan ku leeyahay abti, kolley hankaaga ma fogeyn, waadna ku mahadsanta xilka qaadistaadana. Aan hadduu Muuse aynu isku famelina maanta, Sacad Muuse ha noqoto ama raaska uu yahayba ha noqoto, cid dheef ka sheeganaysa ama waxtar ka sheeganaysa guurtida ah. Daad baa jiiray, daadkaasi waa daad xaq ah, waa daad isbedel doona. Anigoo ah Cabdicasiis Qaasim Xuseen, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaanan doonayaa maanta inaan ka hadlo waxaa dhacday xilka qaadistaydii shalay, anigoo ahaa xogii waxbarashada xisbiga UCID, oo shalay gelikii dambe xilka qaadistaydii la ii soo sheegay warqaddii. Waxaa weeye, haddii aan ka warramo, horta xisbiga UCID in badan baan ka soo shaqeeyey, waana la soo shaqeeyey xisbiga iyo guddoomiya Faysal Cali Xuseen. Runtii nafyo maalba waan ag dhigay, waanan jeclaa inuu xidhiirkayga intaa inka weyn uu sii socdo. Hankayguna wuxuu ahaa ilaa kursiga madaxweynaha aan ka saarayo inaan garab taagnaado. Balse xaqiiqdii waxaa dhacday iminka in muddo ah waxaa dhacday qolooyinkan lagu shaqaysta ee heegada ay ka shaqaynayeen in xubno ka mid ah, siba xubnaha gaarka ah ee ka soo jeeda beesha madaxweynuhu, xisbiyada mucaaradka siday ugu dhex kalluumaysan lahaayeen ayna ugu saari lahaayeen. Way la soo hadleen, waxayna igu yidhaahdeen iscasil oo nala shaqeey oo brobaganda ka sameey xisbiyada qaranka ee mucaaradka. Balse anu fikir ahaan dee waa waxaan suurto gelaynin. Nin han siyaasadeed le baan ahay, inaan ummadda been ka sheega maaha, see ragga qaar loo adeegsado, loo isticmaalo oo had iyo jeer dhaleecayn iyo fadeexadayn muxuu ahaa madaxda qaranka, siba xisbiyada mucaaradka la taagan, sidaasoo kale in lii adeegsadaa la doonayay. Dabeetana xaqiiqdii waan ka diiday, waana ii cuntumi weyday oo fikirkaasi anigu mabda ahaan waxaan ugu soo horjeedaa xisbiga talada haye Kulmiye. Waxa weeye, sidaad aragtaan, dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel, isbeddel dhaqaaluu u baahan yahay, isbeddel siyaasadeed buu u baahan yahay, isbeddel amni buu u baahan yahay. Maanta Somaliland idinkaa arkayo, horena waan ugu hadlay muddo 2 sannadood ka hor ah oo berigii mudaharaadadii ah ayaa waxaan ka hadlay in amnigu xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Kulmiye ay doonayaan inay dagaal sokeeye dalkan ay ka ridaan. Xaqiiqdii dagaalkii Laascaanood berigaa muu dhicin. Saadaashaydii de qofka maanta waxa soo socda garan waaye, waxa joogana ma garto. Habdhaqanka xukuumadda Kulmiye ayaa sidaa ahaa. Iminkan xaqiiqdii markaynu ka hadlayno, Somaliland 30-kaa sane ay soo jirtay maantay ugu liidataa, hadday amni ahaan noqoto, hadday dhaqaale ahaan noqoto iyo hadday xukuumad ahaan horumar arrimihii bulshadoo dhan bay noqoto. Waxaan idiin sheegayaa xisbigaygii aan ku soo tacbay, naf iyo maal baan ag dhigay, ee waqti fara badan aan geliyey, in qoladii heeguuna iga dhex badisay. Qoladii heega xilqaadistaydii guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen xaqiiqdii waa loo yeeriyey, warqadaydina shalay buu soo saaray. Oo waxaan u arkaa dee horta Faysal Cali Xuseen hankiisa siyaasadeed sidaa uma foga. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, xaqiiqdii Faysal maaha nin siyaasi ah oo han madaxweynenimo doonayo. Waa ninkaa maalinna Muuse la joogo, maalinna Cire la joogo, oon hankiisa siyaasadeed maha mid fadhiyo. Xisbigiisana waxa weeye hadba horta qof baahan gob ma ah, oo qof baahan wax yaroo loo dhiiba ayuu, ma garanaysaa, xilkiiba aad ku waynaysaa adigoo u dhimanaya, dhabarkuu kaa tooganaya. Watafaani isagu waan isognahay. Faysal, waxaan ku leeyahay abti, kolley hankaaga ma fogeyn, waadna ku mahadsanta xilka qaadistaadina oo aan aqbal. Whatever, waxaan kuu sheegayaa han siyaasadeed oo fogna ma lihid, qowlna ma lihid. Bulshada reer Somaliland ciddii intay ku raacdayna kugu dabaqaysa oo kugu dabaqi. Whatever, waxaan idiin sheegayaa anigu kolley hankayga siyaasadeed ee Somaliland aan doonayo dantaa qaran inaan ka shaqeeyo markasta diyaar baan u ahay, kamaanan tanaasulin. Waxaanan ku howlanahay sidii xukuumaddaa maanta joogtaa loo bedeli lahaa. Xisbigii aan ku biirana si daacadnimaan ugu shaqaynaya. Waxaa ballan ah inaan 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur iyo ilaa Gabiley inta deegaamada familigayga ay degaan inaan ka shaqeeyo isbeddelna. Maanta xaqiiqda diyaar bay u yihiin, wayna og yihiin waxay ku qabaan haba yaraatee ma jirto. Hadduu Muuse aynu isku family nahay maanta, Sacad Muuse ha noqoto ama raaska uu yahayba ha noqoto, cid dheef ka sheeganaysa ama waxtar ka sheeganaysa haba yaraatee ma jirto. Dalkanna dib u dhac aad u weyn buu gaarsiiyey 8 lixdaas sannadood uu xukuumadda hay. Magaxumu familiga u soo jeediyey, magaxumuu noo soo jiiday. Whatever, waxaan doonaynaa isbeddel deg dega inuu dalka ka dhaco. Waxaan leeyahay, sidaad aragtaan dee Saleebaan Gaal, ninka Saleebaan Maxamuud ee guddoomiyaha guurtida ah, daad baa jiiray. Daadkaasi waa daad xaq ah, waa daad isbeddel doona. Daadkaas Saleebaan jiiray umaa Muusena jiiri doona. Wakhtigiisu u dhammaaday, shacabkii xaqii baa dilaacay. Goordhow hadduu Ilaah yidhaahdo isbeddel khayr qaba ayaynu filaynaa. Duufaantaa socoto cid joojin karta haba yaraatee ma jirto. Min guri, min gobol, min degmo saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Shacabku cid bay wataan, cidday wataanna cid hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Shacabku isbeddel bay u baahan yihiin, isbeddel dhaqaalay u baahan yihiin, isbeddel siyaasadeed bay u baahan yihiin, isbeddel waxbarashay u baahan yihiin, isbeddel amni bay u baahan yihiin. Marka qabyaaladan iyo qurankan iminka iyo reeraysiga meelaha lala taagan yahay haba yaraatee wax shaqaynaya ma aha. Waxaan idiin sheegayaa bulshada reer Somaliland, danteenu waxaa weeye ciddii, ma garanaysaa, qarankaa wax u qaban karta, ciddii horumarin karta arrimaha bulshada sida dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka. Marka waxaan idiin sheegayaa codkiina markii hore waxaa laydinku yidhi fartiina waad eedaysaa, laakiin doorkan waxaan idiin sheegaya fartiina inaad ku aarsataan oydan, ma garanaysaa, qabyaaladii qurun dib dambe laydinkugu soo jiidan. Intaasina waa iga talo. Faysal Cali Xuseenow, xisbigaaga kolley anigu waan arkay, kolba mid baa laguu soo yeerinayaa, kii laguu soo yeerin maad xilka ka qaadaysaa. Waxaan kuu sheegayaa anigu waxba imaa dhiman. Iminkan xisbiyada qaranka kolley Kulmiye ani ku biiri maayo, horaanu diiday. Kuwa kuu soo yeeriyina waa ayaga. Waxaan kuu sheegaya kolley meel adiga ku dhaanta ayaan tagi doonaa, meel mowqif siyaasadeed leh, han siyaasadeed leh baan ku biiri doonaa. Shacabka reer Somaliland waxaan idin leeyahay ha ku daalina Faysal Cali Xuseen, anaa ku daalay, han siyaasadeed ma laha.